Soo dhawaada asxaabay. Ninkii Jorginho wuxuu ku biiray Arsenal, waa la xaqiijiyey, caafimaadku waa maray ciyaarta Everton Arsenal uu qayb ka yahay. Laakiin Arsenal maxay ka faa'iideeyey? Muxuu kusoo kordhi karaa? Maxayse ka faa'iiday ciyaartooydii hore Chelsea uga soo biirtay Arsenal? Sidaa ognahay, Chelsea hore waxay noo siisay William Gallas kasoo bilaab, Jack, David Luiz, William, adi ciyaartooya Chelsea lasdhaafsaday. Faa'iido aa ka helnay ma jirtaa? FA Cup Arsenal weligeeda qaadi jirtay. Petr Cech iyo ninkaas ah goalkeeperka adoo ujeedidaa tararax ka dhalinayo, Man City shan iska kaa dhufanayso, Liverpool iska kaa dardaraysay. David Luiz maalba iyadoo ciyaarta dhanaa marayso rooso iska qaadi jiray. Kullina ay ku dayna soo siiyeen. Williamkan hadda Fulham kusoo laabtay, asoo calool deysto wararsan oo aa u malaysay geedka dhil iyo na soo siiyeen. Arsenal sidaa ogtihiin, Chelsea waxay siisay Ashley Cole oo aragteen jambiyoonkii horyaalka iyo wuxuu qaatay. Waxay siisay sidoo kale ninkaan lahayo Giroud, waa aragteen meesha iyo booskoo kasoo baxay iyo xaaladii iyo baalka jambiyonka iyo UEFA Cupka iyo annagu xataa UEFA Cup naga qaaday horyaal. Marka Arsenal ciyaartooyda ka tagto, Chelsea waa ka faa'iidaa, laakiin kuwa kusoo ayaga soo galo ma lagu faa'iido. Arsenal xataa kuwa intay Barcelona aaday soo aaday, fiiri Fabregas, fiiri hadda Fabregas waa la qaaday horyaal, wuu ku raaxaystay. Kan Aubameyang wararsan iska dhaafo hadda sanadahan. Inta kale Arsenal ciyaartooyda laga qaato Chelsea waa ku faa'iida, laakiin kuwa kasoo qaadana Jack iyo William iyo David Luiz rooso iyo khasaaray dhibay nagu soo kordhiyeen leh. Hadda Arsenal iyo Jorginho faa'iida qabo, waayo koox booska sagaalaad ku jirtaa laga soo qaada ama tobanaad miya, waxaa la keenay koox hoggaanka heeso. Asaga Arsenal faa'iido ku qabaa. Arsenal midda keliya ay asaga usoo qaadataa waxay tahay markii la waayey Thomas Partey, shaaqo wax raaco adna niyo banooniga noo sharaxan lo Lokonga inuu ka baas fiican yahay, Maxamed Elneny asaa ka baas fiican, baasbaaska geesaha iyo loo furfurayo iyo waabiskaan iyo magacan Talyaani u dhashay, Euro haystaa iyo Championka haystaa iyo magaca sirka loo soo qaata moogii. Nin raacasho badan oo jebis badan oo qababac badan ma ahan, nin hore u baaso baas badan ma ahan. Rigooro maanta haddii la helo, Saka awalba noo dheli jiray, rigoorooyinka waa ku fiican yahay, laakiin asaga firmizon maahanoo wuxuu kusoo geli doonaa waa bedel uun, bedel uun. Iyo nimanka hadday dhaawacmaan muxuu nagu soo kordhi doonaa? Ninkii ishaag Thomas Partey ahay shaki marmar iska gala, waa aragteen. Shaako wax raaco, wax jebi, wax handad, ninkaana banooni hanoo sharaxo bis. Lokonga ku baas fiican yahay, halaha kusoo qaadan halahaas waay, laakiin wuxuu kusoo biiray koox horyaalka hogaanka heeso oo sanadkan u badan inay qaado hogaanka. Ninkaan lahayo Jorginho shactiroole weyn waayo, baasbaaska iyo gadaal iyo anaa wax isku xiraayo, anaa gadaal u furaayo, ma ii jeediyo, saakan usii garbaha saa ugu furay, ka waran khatar mihiyo, waa arkaynaa. Nin wax u raacdo andoo helo saas wuu samey karaa, laakiin asa Arsenal hadda firmison kama helaayo, inkastoo uu yahay ciyaaryahan hadda Arsenal ka tirsan. Jorginho ciyaaryahan Arsenal ka tirsan waa xaqiiqa, caafimaadkii wixii dhan u maray, kulmadii yaran waa la dheelsiin karaayo. Markaa u bixaayo ishaag West Brom oo kale, baalki Bournemouth oo kale iyo Sheffield United oo kale, Sheffield, waxaas waa iska dheeldheelsiin karnaa. Markaa soo dhawaadan leeyahay ciyaaryahankiisa sida Arsenal ku daba joogtay hadda iidu waa lagu kacsan yahay, taageerayaashkii buuq ku furay. Jorginho noo soo qaaday oo la eg isheeg 38 sano jiro, Kabtan Baara ka weyn, Kabtan Baara aan noo soo qaaday. Markaas waxaa ii sheeg rabtaa inaa dad la xifaaltano jambiyonka iyo adduunyadaasi. Waagu yaraa macquul ahayd, laakiin hadda xaaladii waa isbedeshay. War soo dhawaaday ninkii Jorginho, waa arki doonaa meeshuu ku dambeeyay wuxuu noo keeno. Laakiin Arsenal ciyaartooyda Chelsea ka imaato badana waa ku khasaraan, hal sana 2 sana markay joogaan waa la buriyaa. Soo dhawaadan leeyahay, 12 milyan oo kusoo biiraan, 12 gadaal laga dhiibi doono. Arsenalna ayuu takaba bax.